Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Muuse Biixi Cabdi ayaa golaha guurtida Somaliland dib ugu soo celiyey xeerarkii doorashooyinka. Haddaba warqad ka soo baxday xafiiska madaxweynaha Somaliland oo soo gaadhay xafiiska warqabadka ee Sahan TV ayaa waxay u dhignay sida tan: ku guddoomiyaha golaha guurtida Somaliland, oo guddoomiyaha golaha wakiilada Somaliland, oo guddoomiyaha maxkamadda sare ee Somaliland. Ujeedo: jawaab celin codsi soo celin xeerar, xeer lambar 91/2023 iyo xeer lambar 14/2023. Mudane guddoomiye, tixraaca qoraalka guddoomiyaha golaha guurtida ee Somaliland kuna taariikhaysan 21-ka bisha koowaad 2024, ujeeddadiisuna tahay soo celinta xeerar aan dhammaysan jaranjarooyinka sharci dejinta, kuwaasoo ay ahayd in loo soo gudbiyo golaha guurtida ee Jamhuuriyadda Somaliland si waafaqsan qodobka 78 firqadiisa koowaad xarafka ta ee dastuurka Jamhuuriyadda Somaliland. Sidaa darteed, anigoo tixgelinaya codsiga golaha guurtida Somaliland, waxaan halkan dib idiigu soo celinayaa labada xeer ee ujeeddada sare ku xusan. Allah mahadle. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Muuse Biixi Cabdi ayaa warqadaasi ku saxeexnaa. Cartan Cabdalle, wararka Sahan TV, Hargeysa.